Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameyn doonaa insha Allah rooti macaan, rootiga oo dhexda qarfaha lagu marinayo iyo midka kale. Ku sameysan doonaa hal bur keliya aa qaseyno insha Allah biidnillaahi alkariim. Saad ujeediin, waxaan soo qaadanay weel, waxaan ku shubaynaa 2 bakeeri oo bur ah. Alaabtoo dhan hal mar isku dardareynaa soo videoga noogu fogaanin insha Allah. Haddana waxaa ku darnay sokor qaando iyo bar yar camal ah. Haddana waxaan ku dareynaa 2 qaando oo caano booro ah, caanaha oo caadiga haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, iyo hal qaando oo leebite ah. Ani hadda dhalada wixii igu jira ku shubtay, gabaabsi ay iga maraysa darteeda. Tan waxaa ku darnay wax yar cusbo ah, cusbaa ku darnay. Haddana waxaan ku dareynaa wax yar oo kastar ah mise labaniyad ah, qofka soo u yaqaano. Waxaynu siinaysaa wax yar caraf ah iyo kalar yellow ah. Haddana waxaa ku darnay carfiso oo hal qaando camal haafkeeda ah iyo hal xabo ukun ah. Intaa markaa isku darno, haddana waxaan ku dareynaa insha Allah bakin. Bakintan iyadana sidoo kale dhammaad bay mareysay insha Allah. Waxaa lagu daray iyadana hal qaando camal oo wax yar kaasi yar, qaandada aysan buuxin. Haddana waa soo qasnay. Biyaha qiyaas aa ka dhiganaysaa, hal bakeeri biyo igu filnaayay oo ka yarbo. Waa qasay, saas way noo khamiiray insha Allah. Waa dhigaynaa, waa isku soo noqon. Maasha Allah, way noo soo khamiirtay. Haddana waxaa diyaarsanay qarfihii aan meesha marin lahayn iyo duntii aan ku jari lahayn. Burkeena waa kana, saanu noogu soo khamiiray. Maadaama aan laba qeyb ka sameysan rabo, halkii bur aa idin dhahay waa kala jartay. Mida iga weynaaday waa wax yar kasoo jaray, midka kale ku daray, qiyaasa u kala jartay. Marka waxaan ku sameyn doonaa insha Allah midka caadiga oo dhexda wax laga gelinaynin. Haddaa oo jubna haysatid waa dhex gashan kartaa, laakiin ani hadda jubna ma ii yaalin, laakiin keligiis aa duduubtay. Asiga dhana saas qiyaastaas seeskaas aa usoo duduubayna insha Allah. Markaa soo dhameyno waa wada arki doontiin insha Allah. Waa kasaa, saasa usoo wada dhameynay, halkii qiyaas aa ka dhignay. Haddana midkii kale oo waxaa noo dhiman oo keligiisa aa fidineynaa, qarfiyaa marineynaa isla halkii saxan aa laba rooti oo kala nooc ahoo macaan ahoo maasha Allah aad ku bogan doontid insha Allah. Burka markaa qasaysid, fadlan iska jilci, jilic oo qurux badan ka dhigo oo naacim ah. Markaa saas u sameynaysidna wax yar oo saliid ah been ee gacmaha marso soo kugu dhegdhegin insha Allah. Haddana waa kanaa midkii kale aan fidinaynaa insha Allah. Saana u fidinaynaa asiga dhan weyn, qiyaastaas xajamkiisa inuu ahaado khafiif zaid oo dhulka kaaga dhigaayo oo ahaanin, because hadduu khafiif dhulka ku dhigaayo ka dhigtid, rootiga dhan wuxuu ka noqonaa qaleel oo kak ah asi dhan. Haddana waxaan marinaynaa wax yar saliida korka marinaynaa, sidii jabaatiga la duubayo camal, soo qarfaha iyo wax budada ah noogu qabsadaan. Just ani budada markay ii ahaayeen kuma qasin wax saliid ah. Haddaa rabtidna saliidda waxaa ku qasanaya budada ah haddaa ku shubay kow budada ku kor qasanaya. Markaas saliid ma marinaysid inta, because isaa kuu qoyan aa ku marinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waa kasaa. Haddana qaybtaas geeska ah waa u dhaafeynaa si oo burka noogu qabsado dartiisa afka ugu xirna camal. Saana u marineynaa insha Allah, si fiican u mari asiga dhan. Markaa saas u marisid, hataa oo geedka lagu marinayo burushka aa haysid waa okay. Ani laakiin hadda burushkii ma haysanin, gacantaan ku maray, gacmaha iska soo nadiifiyey, waa usoo noqday. Waa duubaa haddana insha Allah, si fiicanaa u duubaa. Inuu isla simnaadaa lagaa rabaa, hal weyn inuu noqdo, hal yariis inuu noqdo ma la rabo. Dhexda iyo geesahaba intaa isla wadid aa qurux badan. Markaa saas u dhameyno insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa sameyn doonaa insha Allah saas aa u fidinee soo kugu xirmo dartiisa, saas aa u xirinaa insha Allah. Hadda marka waa jarjareynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Jarjarkiisa qiyaasa ku ahaado, taa gacanta ku qiyaasan, yacni qiyaas aa u sameyn karin. Waxaa sameyn doontaa insha Allah hal Far mise labo far camal aa saarane, soo qiyaasta hal mid kugu noqdo. Weli ma isqabsanin, oo kala fuqaya, laakiin caadi gacantaasas dhab dhab ugu siinaya markii oo aa saxanka aa saaraysid. Waa kaas saas ugu ooyaa qurux, maasha Allah. Midkii kalena waa kaas geeskuu noo saaran yahay, kana geeskaana ku raseynaynaa. Halkii saxan iyo halkii waqti labo kala nooc ku sameyso. Hadday diyuuf kuu soo socdaan, marti kuu soo socoto, aad uu qurux badan yahay inaa miiskaaga ku qurxisatid. Inaa miiskaaga ku qurxisid aad uu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa kasaa, waa dhameynay jarjarkiisa dhammaan. Waa dabooleynaa wax yar, 10 daqiiqo camal mise 5 daqiiqo. Heer kulka jikadaada ay tahay ay ku xiran tahay inuu kugu soo khamiiro. Tan waa kana markuu noo soo khamiiray, waxaa sameynay caano yar aa u qasanay, kor aa ka marinaynaa asiga dhan dhammaantiisa u wada marinaynaa. Markaa si fiican caanaha u wada marino. Dabcan hadda furunkii wuu noo sii shidan yahay, asoo kulul aa hore ka gelinaynaa insha Allah. Caanahaas saas ugu soo dhameynaynaa, furunkii aa gelinay. Furunka kadib waa kana saanu noogu soo baxay, maasha Allah, qurux gaduud iswada leh, hal kalar dhammaantiisu kusoo wada baxay, kor iyo hoos isku mid oo noqday, saa u jeediinba, maasha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelka furo, like noo saar. Aada u mahadsan tahay. Waxaa rajeynaa inaa ka faa'iideen. Haddana waxaa saaranaynaa saxamankii aa ugu talgalnay inaan miiska ku saarano. Saxamankaas markaa ku saarano, insha Allah, ku raseyno, caano macaantii aa ku shubeynaa. Caano macaantina saa u wada jeediin, anaa guriga ku samaystay, dhaladii Nutella ka dhamaataa ku shubtay. Idana insha Allah maraa soo gelin doonaa saa u sameynay. Adoo gurigaaga joogo wax walba sameyso oo ku farxiso ilmahaaga, macmacaan hadha ha naqato, wax walba ay naqato. Haddana waa kasaa caano macaanka saas rasiimku ah gurigaa lagu sameeyey, maasha Allah, aad u qurux badan, aad u macaan yahay. Firiijka iska gashanay, ay waqti ku sameysanay, waqti badan uuna kugu jiri karaa firiijkaaga, wax oo dhaqsi kaa halaawayo ma ahan insha Allah. Dabcan asigana maraa soo gelin doonaa sameyskiisa. Waa kasaa, waaw, quruxdaas iyo sheenahaas oo kusoo dhammaaday. Daawasho wanaagsan.